Waxayse iska dhaadhiciyeen in saaxiibadood lasoo weeraray, Hindi kalena laysay. Waxaase dhacday maalin Ingiriiska iyagoo ku mashquulsan dhismahoodii inay maqleen codad soo baxaya, kuwaasoo ka imanaya dad badan oo soo lugeynaya. Waxayna u diyaargaroobeen inay isdifaacaan. Wax yar kadibse waxay arkeen Hindidii ay horey u aqoon jireen qaybo ka mid ah, markanse aanu la socon guddoomiyihii ay yaqaaneen. Waxaana uu u keenay ninka Hindiga ahi fariin ka timi guddoomiyaha oo leh: "Waa inaynu wada hadalnaa. Intaynaan wada hadalse waa inaad raacdaan hiddaha iyaga, waana inaad soo dhiibtaan hal qof oo aan u haysanno madax furasho inta wadahadalladaasu socdaan." Ingiriiskuna waxay isku raaceen nin dhalinyaro ah oo 23 jir ah inuu noqdo ninkaa raacaya nimankaa Hindida ah, lana kulmaya boqorka, una dhiibaya fariinay ka sidaan boqorka Ingiriiska. Markii ninka askariga dhalinyarada u dhiibay fariintii ka timi boqorka Ingiriiska, guddoomiyihii qabiilkaas ugu dambeyn waa uu oggolaaday, waxaana uu aaminay inaanay Ingiriisku ahayn kuwa ka dambeeyay xanuunkii ku dhacay dadkooda, haddii iyaga ay ahaan lahaayeenna aanay kusoo noqon lahayn dhulkan. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa oggolaaday inuu gudaha u galo oo booqdo tuulada ay dhisteen. Waxaana bilowday wadahadalkii rasmiga ahaa oo ay yeelan lahaayeen Ingiriiskan soo noqnoqonaya iyo qabiilkaas. Xilligaa boqorka waxaa la socday nin kale oo Hindi ah, hadda ka horna ay Ingiriisku dafeen kana iibiyeen gudaha dalka Ingiriiska, kaasoo intuu Ingiriiska ku sugnaa soo bartay afka Ingiriiska iyo dhaqankooda, haatanna guddoomiyaha u ah turjubaankiisa cusub. Xilliyadii hore heshiiska wadageli jireen ma aanay haysan wax turjubaana, waxay isku afgaran jireen oo keliya faraha oo ay ka wada hadlaan. Waxay si rasmiya u gaareen heshiis laba dhinac ah, kaasoo ah inaanay marnaba iscadaaweysan karin labadaa dhinac, inay isu hiilin doonaan, in Ingiriisku u baahan yahay ganacsi rasmi ah oo uu la yeesho qabiilkan, in iyagu ay wakiil rasmiya ka noqdaan, keligoodna laga iibin doono dhammaanba badeecadaha laga keeno qaaradda Yurub, iyaguna badeecadahooda aanay ka iibin karin cid kale. Haddiiba ay jirto in cidi soo weerartana Ingiriisku u hiilinayo, haddii Ingiriis lasoo weerarana looga doonaya inay iyaguna u hiiliyaan, iyaga dhexdooduna aanay marnaba wax dhibaataa isu geysan karin. Waxaana uu noqday heshiiskaasu miday isla qaateen, waxaana dhammaatay cuqdadii iyo baqdintii ay kala qabeen labada dhinac. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa bilowday weji saaxiibtinimo ah, balse ku dambayn doona burbur iyo baaba Ingiriiska iyo dhammaan Yurubiyaankii kale gaaray qaaradda ay u geystaan dadkii Hindida ahaa ee iska lahaa. Weli lama dhisin dowladda Maraykanka, waxaana ka dhiman dhismaheedii xilligan in ka badan 150 sano. Ingiriiska iyo Yurubiyaanka kalena waxay ku howlanaan doonaan 150-kaa sano iyo in ka badanba in ay maalinba taaka ku durkaan dhulka ay iska lahaayeen dadka Hindida ah, iyagoo ugu dambeynna kuba xereeyey xerooyin la yidhaahdo reserve, dadka Hindidaana ay maantadan ku nool. Balse waxay taasu dhacday dagaal kharaar oo faraha layskaga gubtay oo dhex maray labada dhaqan.